Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axadaha, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 2, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay dhimashadii Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qarooleh oo ku geeriyooday gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha oo fariin u diray shacabka iyo guud ahaanba kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Dabaaldegyo waaweyn oo maanta ka dhacay waddanka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo hadashay iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay waddankaasi Itoobiya. Qaar ka mid a ciidamada dowladda federaalk ee dalka Etoobiyan waxay maanta ka tallaabeen xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamadaasi iyo weliba waxa ay ka qaban doonaan gudaha waddanka Soomaaliya iyo halka ay maanta ka tallaabeenba, wararkoodii ayaan soo qaadan doonaa iyagana. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaaladu ay weli sii socdaan, islamarkaana waqooyiga waddankaasi Itoobiya ay dagaalo xoogan ka dhacayaan xilligan. Kooxda TPLF-ta ayaa guulo ka sheegatay dagaaladii maanta dhacay, waxaana ay sheegeen in ay guud ahaanba ay dad fara badan ku dileen dagaaladii dhacay iyo weliba inay horumaro ballaadhan ka gaadheen dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF-tu waxay sheegtay in ay dagaalka 39-kii maalmoodii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha waddankaasi Itoobiya ay ku dileen wax ka badan 93,000 oo askari, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen 10,000 oo ka mid ah ciidamadii la dagaalamayay ee huwantaha ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kuwa dalka Eritrea iyo weliba ciidamada maxalliga ee dowlad goboleedyada dalkaasi. Waa sida ay sheegtay kooxda TPLF-tu, islamarkaana ay sheegtay oo ay ku dhawaaqday inay ciidamadaasi dishay, islamarkaana weli ay dagaalada ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay iyagu ku gacan sarreeyaan. Dagaaladii maanta dhacay ayaa waxaa guud ahaanba la sheegay inay ka dhaceen gobolka Canfarta iyo Axmaarada iyo weliba gobollo kale oo ka mid a dalkaasi Itoobiya oo uu ka mid yahay galbeedka dalkaasi ama deegaanka Tigreega. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dagaaladaasi oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa dalka Eritrea. Haddii aan eegno dhinaca galbeedka deegaanka Tigreega, waa dhanka xuduudka Itoobiya iyo waddanka Suudaane, waxaa ka dhacay dagaal aad u xoog badan oo ciidamadu ay isaga hor imaadeen. Waxaana la sheegay ama kooxda TPLF-tu war ay soo saartay ay ku sheegtay in dagaalkaasi ay horumar ka sameeyeen, mana jira ilaa iyo hadda war ka soo baxay dhanka dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socday maanta dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Xus lagu magacaabo Iraja ayaa lagu qabtay guud ahaanba waddankaasi Itoobiya oo ay ka mid tahay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay xuskaasi iyo weliba waxa uu uga dhigan yahay dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in guud ahaanba looga baahan yahay shacabka dalkaasi Itoobiya inay u midoobaan danaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana xuskaasi Iraja dartiis ay dadka reer Itoobiya looga baahan yahay in ay guud ahaanba isugu imaadaan. Xuska Oromada ee Iraja waa mid sanad walba lagu xuso ama laga xuso dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay isugu imaadaan guud ahaanba deegaankaasi Oromada. Magaalada Addis Ababa ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay maanta. Madaxweynaha deegaanka Oromada ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in maanta uu si nabada kusoo gabagaboobay xuskaasi oo ka dhacay meelo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya iyo weliba deegaankaasi Oromadaba ka mid a. Waxa uu sheegay madaxweynaha deegaanka Oromada in caqabado kala duwan ay ka jiraan deegaankaasi Oromada iyo dalka Itoobiyaba oo ay ka mid yihiin dhanka ammaanka iyo weliba dhaqaalaha. Waxaana uu xusay madaxweynaha deegaankaasi in shacabka dalkaasi Itoobiya looga baahan yahay inay u midoobaan wadajirka iyo nabadda dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Oromada waxaa ka dagaalamaya kooxda Oola oo amni darro xoogan ku hayay, islamarkaana meelo kala duwan ee deegaankaasi Oromada sheego inay gacanta ku hayaan iyagu oo ay ka arrimiyaan. Wadooyin badan oo ku yaala deegaanka Oromada ayaa xilligan loo mari la'yahay kooxdaasi oo jidgooyooyin dhigatay, islamarkaana ciidamada dowladda markasta ay aagaasi ku dagaalamaan. Walow ay dowladda Itoobiya hore sheegtay inay kooxdaasi ahayn koox tabar badan oo dagaal toosa la geli karaysa ciidamada dowladda Itoobiya, haddana weli waxa ay kooxdaasi ay caqabado waaweyn ku haysaa deegaankaasi Oromada. Haatan aan eegno Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masjidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka kaga qayb galay salaada janaasada ee Allah u naxariistay taliyihii qeybta guud ee gobolka booliska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ku shahiiday dagaalkii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Farxaan Maxamuud Aadan iyo Guud ahaanba geesiyaashii ku dhintay dagaalkaasi ama ku shahiiday ee la dagaalamayay kooxda argagixisada nabaddiidka ah ee Shabaabka inay dalkooda ka xoreeyaan kooxdaasi iyo weliba dhiigyacabkaasi muddada dheer dadka Soomaaliyeed dhibaateynayay, inay sharaf iyo karaamo ku dhinteen, islamarkaana aanay jirin meel ka qiimo badan oo ay ku dhiman lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed maanta waxa ay leeyihiin hal cadow oo ah in ay cudud iyo caqliba ay u mideeyaan oo ay uga midoobaan dagaalkiisa. Caqli saliim ah ma ahan in aynu aqbalno ficiladooda gumaadka ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu doorkiisa ka qaato dagaalka ka dhanka argagixisada, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka kor hadlayay mid ka mid ah saraakiishii loogu jeclaa ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shalay ku shahiiday dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Madaxweynaha ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu hooygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, ehelada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marar badan ku celceliyey in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay u midoobaan la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Wuxuu madaxweynuhu si adag ula hadlay dadka weli niyadda ku haya inay kooxdaasi ay guud ahaanba ka cabsadaan ama ay siyaabo kaleba ula shaqeeyaan oo ay lacago baada iyo weliba maxkamadahooda ama meelaha ay ku leeyihiin xeryaha ay ugu tagaan. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xusay in cid kasta oo ka agdhowaata kooxdaasi ay ka tirsan tahay kooxdaasi, xukuumadduna ay ula dhaqmi doonto sida kuwa dagaalamaya ee dhibaatada ku haya shacabka oo kale. Waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku celiyey in dagaalka ka dhanka argagixisada ay sii wadi doonaan, islamarkaana meel walba oo kooxdaasi ay joogto ay tahay bartilmaameed oo lagu layn doono, islamarkaana lagula dagaalami doono. Waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marar badan ku celceliyey in kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabku aanay lahayn ehel iyo guud ahaanba qaraabo iyo cabsi dambe oo ay shacabka Soomaaliyeed ka cabsadaan, in ay kooxdaasi dhibaatadooda soo gaadhana ay u sameeyaan waxyaabaha ay kooxdaasi ugu hanjabto. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanay jirin meel dhexe oo la jooga, waa in kooxdaasi lala dagaalamo ama waa in iyaga lala jiro oo dhinacooda laga soo jeesto. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadka weli niyadda ku haya ama u kala dhuumanaya kooxdaasi ee doonaya inay siyaabo kala duwan ku taageeraan in aan loogu iman karaynin ergo iyo in hadhow qofkii laga qabto ilaamaha ammaanku ay soo qabtaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala xaajoodo oo isagu uu damiin ka noqon doono. Waxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu marnaba ogolaan doonin arrintaasi oo uu ka soo horjeedo, cid u iman kartana isaga aanay jiri doonin. Haatan anagano Soomaaliya iyo Itoobiya xuduudkooda, baabuurta uraalada loo yaqaano oo ay ciidamada Itoobiyaanku ay adeegsadaan ayaa duhurnimadii maanta waxa ay kasoo gudbeen xuduudka ay dalkaasi uu la wadaago Soomaaliya ee dhinaca gobolka Gedo. Boqolaal ka mid ah ciidanka Itoobiya ayaa kasoo gudbay xadka ay wadaagaan labada dal, gaar ahaana dhinaca degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, kuwaas oo ujeedkoodu uu yahay qayb ka noqoshada duulaan ka dhan ah argagixisada kooxdaasi ee Shabaabka. Guddoomiyaha degmada Doolow ayaa soo dhaweeyey ciidankaasi Itoobiyaanka kadib markii ay maalmihii u dambeeyey soo baxeen xogo sheegaya in kooxdaasi argagixisada ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wado gudaha gobolka Gedo ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay la dagaalamayso kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka oo ay ku eedeysay in ay guud ahaanba duulaan culus xilligan ku tahay waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay kala qayb qaadan doonto ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya cidhibtirka kooxdaasi iyo weliba dagaalka ay ku dhawaaqeen ciidamada dowladda Itoobiya. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.